أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeennana ha dhaafo. Ilaah wixii ummadda Nebi Maxamed ba u naxariiso, Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Ilaah waalidadeedii u dembi dhaaf, Ilaahow kii xanuunsan caafi, Ilaahow kii baahan baahada ka saar. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wajiilaani Wurdax iga raalle ahaada, wakhti badan ma haysto, shaqaan ku jiraa, laakiin wax uun baan rabaa inaan inaga dabageeyo. Halkaa waxaan ku soo qoray beeniraad ma laha, beenaaluhu ma qarsoomo. Waxaan soo geliyey hadda Facebookayga, ciddii rabtaa, waayo shaqaan ku jiraayo ma samayn karo video inaan soo bandhigay ahayd, laakiin Facebookaygaad ka arkaysaan kiina Roobladoodii iyo Saylicigii oo wada sawiran Jabuuti. Horaan iniigu sheegay, dad badan baa soo waco, ma joogo, ma tegayo Jabuuti, Addis Ababuu joogaa, maye Kanaduu joogaa. Beeniraad male, beeniraad male, waa idinkaa arkaya de. Waayo anigu waxaan been u sheego ma garanayo. Wax alla wax iga soo galayoon dembi ahayn inaan qof been ka sheego, Ilaahayna wuu igu cadaabi. Rasuulkiina wuxuu yidhi beenaaluhu ummaddayda ka mid maaha, oo ina Rooba Doodiya baa ka mid a, maaha ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, because waa beenaale. Inankiisii oo Addis Ababa ku xidhan buu hunguri buu u tegay Jabuuti. Subxaan Allah, markaasaad ka sugaysaan inuu wax iniin noqdo. Waa nasiib darro. Oka ina Cumar Geeluu tegey, horaan iniigu sheegay inuu Jabuuti joogo. Baad qar meelahaasaad weli aanu garan maayo ummaddii Gadabuursi waxbaa ku been unbay meelaha la wareegayaan iyo waxaa war beentu meella laguma gaadho been. Haddii kurka lagaa goynayo, runta iska sheeg. Intaad cid kale iska dhisid uma baahnid, inaad cidna isku macnaysidood iska dhistid uma baahnid. Say who you are. Waxaad tahay sheeg, that's all, oo runtu ku jirto. Subxaan Allah, anu garan maayo ummaddii waxa ku dhacay. Soo ti maaha maamaha caanaabay jirtay, been maxay tari Booramaan ka nimide. Macnaheegu waxaa dadka Gadabuursigu dad been yaqaana ma ahayn. War waxa nagu soo baxay maxay ahaayeen? Ogaada, beenaaluhu ummaddii Nebi Maxamed kama mid aha. Rasuulka abkiisa ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sidaa ina Rooble Doodiya beenaalaha carruurtiisu beenu sheegaya, iska daa wax kalo. Subxaan Allah. Anyway, qofkii raba ina caddayntana Facebooka waaniga soo dhigay, isagiyo Saylici oo Jabuuti wada jooga saaka, halkaa ka eegta. Waxaan ku yar celinayaa arrintii aan xalay ka hadlayey. Qoladan Isaaq baan u sheegayaa, haddaa ku riyoonaysaan ninkaa gaajadu soo celiseen, awal bay nagu quuqin jirneen waxba ahayn, iyaa Gadabuursi kala jebini, cidlaad ordaysaan ee danihiinna ku foofa. Gadabuursigu Ilaahay nagu soo taagay, waxaan shaqaynayn baad ku wareerteene, ordoo danihiinna ku foofa oo Ilaahay haynagu soo celiyo diintii Islaamka iyo Soomaalinimadii. Wax kaloo nidhaahdo garan maayo. Halkanna nin baan fariin uga dirayaa, ninaanu classmate ahaan jirnoo soo wada korray oo hadalkiisu igu soo noqnoqday noqnoqday, family aad u wanaagsan oo sharafla ka dhashay. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Steve Urkel. Steve baa la yidhaahdaa. I think nin qura unbaa garanaya magacaa magaalada jooga, waaba kii u bixiyey badii. Waxaan ku leeyahay, waree Steve o, waad fahmaysaa, adu waad garanaysaa qofkaan sheegayo, adigu waad isgaranaysaa. Meelaha nacnacda aad ka wadid haddaad joojin weyday, Steve o, wixii kaa gaara adaa ka mas-uula. Family ahaan baan kugu dhowrayaa, tol ahaan baan kugu dhowrayaa, walaaltinimadii naga dhexaysay iyo wada koritaankii iyo ceeshoo milixii baan kugu dhowrayaa, walaaltinimadii aabbaha iyo aabbaha ka dhexaysay iyo faamiligoo dhan baan kugu dhowrayaa. Xishoo baan ku leehay. Haddaad SNM iyo qolooyinkan u waalatayna, dee mar baad ku macaashtee. Edab yeelaan ku lehay, edab yeelo. Jiilaani waxba ka guri maysid, waad garanaysaa Jiilaani, ilaa uuladii baad garanaysaa iyo intii ka horraysaba. Marka waxaan ku leeyahay Steve, Steve oo cagaha dhigo, warkaagu aad buu iigu soo noqnoqday. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan u soo galay oo quraatay inaan dadka u caddeeyo wixii aan sheegayay inuu run yahay. Anigu been ha igu imanina, waxaan ka macaashaya aanan garanay, mana rabo inaan aanan ka mid ahaanin ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waayo beenaaluhu ka mid maaha uu yidhi ummaddayda. Intaasaan kaga baxayaa. Wargadabuursow, midnimadiinna, midnimadiinna, midnimadiinna ilaashada. Weliba dhallinyaradan la hadlayaa, khaasatan kuwa Jibriil Yoonis ee loo soo adeegsan doono caaggan meesha socda ee Wabar la yidhaahdo, eena walba kaga xuquuqina. Waanu ka yar xuquuqinayna qolooyinka ay doore maanaan waan ogeyn wuxuu yahay. Intaasaan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.